Waxaan u hambalyaynayaa muddada gaaban ee ay horumarka weyn ku samaysay, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay quality-ga. Waxaa taa marka ka markhaatiya oo aan anugu sheegayaan idiin sheegayaan jaamacadda Beder ugu bushaaraynaya jaamacadda Beder in qudaad iyo garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka soo baxaya maxkamadaha ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynaya dhammaan macallimiintii, deanankii, maxay ahaydey, staffkii iyo oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo xubnaha boardka ee iyaguna dadaalkaa sameeyey oo midhaha maanta tacliin waxaa garanaya uun qof sidaydoo kale muddo dheer ka soo shaqeeyey oo muddo dheer ama macallin ahaa ama kuliyad hor joogay oo qalinjabina ka soo qayb galay oo xafladahan oo kale qaban jiray ayuunbaa garanaya shaqada ay macallimiinta, deaniska, hormoodada kuliyadaha, howlwadeennada kale, staffka kale shaqaday hayaan. Iyagana waan u hambalyaynaya inay soo saareen tirada intaa leeg ee maanta qiimaha leeg qalinjabintaa. Iyagana waan u hambalyaynayaa maadaamaanu ka soo qayb gallay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan halkan uun ka jeedinayaa kelmad dardaaran oo aan ardayda u jeedinayo iyo guud ahaanba ciddii kale waxbaratay khaasatan. Waxaa kaloo halkaa qodob isagana aan tilmaamaya: jaamacadda Beder ilaa maalintii la aasaasay xoogaal baan ahaa, maxay ahaydey, waana la socday. Waxaan u hambalyaynayaa muddada gaaban ee ay horumarka weyn ku samaysay, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay quality-ga. Waxaa taa marka ka markhaatiya oo aan anugu sheegayaan idiin sheegayaan jaamacadda Beder ugu bushaaraynaya jaamacadda Beder in qudaad iyo garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka soo baxaya maxkamadaha ka shaqeeyaan, dad hawlkara oo karti leh iyo weliba howlwadeenno kaloo badan inay ka shaqeeyaan bahda garsoorka, in dad karti leh oo wanaagsan oo akhlaaq iyo quality leh inay yihiin. Taasi waa mid markhaatiya. Marka xagga korniinka ay ka samaxaysay jaamacaddu, hadday tahay baaxadda tirada, hadday tahay kuliyadda sidii imika Sheekh Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii boardka uu sharaxayey, hadday iyo guddoomiyuhuba, iyo hadday tahay quality-gaba, waan idiin hambalyaynaya. Waana mid anugu aan si dhow ula socday oo aan macluumaad badanna ka hayo, maadaama bahda jaamacadaha ka tirsanahay, muddo dheerna aan ka tirsanahay, ilaa iminkana aan kasii tirsanahay. Taasina waa taa. Waxaan halkan ardayda kula dardaarmaya: waddankeennu waa waddan curdina, waa waddan yar, dhaqaaluhu yariyey. Waxaa laga yaabaa ardayda ka soo qalin jabisa jaamacadaha dalka oo dhami in nambarkoodu aada u sarreeyo. Waxaa laga yaabaa nambarka intaa leeg inaanay shaqo wada helin, inaan suurtagal ahayn. Hadday tahay shaqada, adduunyada meesha ugu badan ee laga helaa waa private sectorka, waa meelaha gaar loo leeyahy, waa ganacsiga, waa businessyada, waa jaamacadaha, waa cilmi baadhayaasha. Waxa weeyaan industrialka privateka ama gaarkaabaa shaqada dunida laga helaa. Boqolkiiba inta ugu badan iyagaa shaqaalaysiiya. Public sectorkoo dowladdu percentage yar buu qaataa, waayo shaqaale u baahan wuu xadidan yihi. Adduunyadoo dhanna waa sidaa. Innagana dalkeenna markaad eegto, majority-ga dadku waxay ka shaqeeyaan privateka ka shaqeeyaan. Boqolaal iyo boqolaal baa ka shaqeeya, ama iskood ha u shaqaystaan ama business ha haystaan ama maxay ahaydey warshadaha iyo meelaha kale ganacsiga ha ka shaqeeyaan iyo kambaniyada. Innaguna waxaynu kaga duwanahay adduunyadaha, waxaynu nahay dad businesska ku fiican. Marka ardayda halkan waxaan kula dardaarmayaa: maskaxdiina yaanay gelin ardaygu markuu soo qalinjabiyo in haddana lala raadiyo shaqo oo uu ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa inaydaan shaqo toosa hor u helin. Marka halkan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad volunteer garaysaan, inaa qof wal oo halkan fadhiyo ama maanta waxbartoo qalinjabinaya wax uu bulshada u qabtaa jira ama uu qaban karo. Markaasi aydaan u niyad jabin oo aydaan, ma garanaysaa, cilmigiinniina aan u ilaabin, cilmigana inaad sii wadaan, bulshadana inaad volunteer garaysaan oo wax gaara qabataan. Macallimiin baa noqon kartaan, free baa ku dhigi kartaan, bulshada community ku adeegi kartaan, waxyaalo badan oo kalaa qaban kartaan. Dabeedna taasaa idin hogaaminaysa inaad shaqo heshaan. Waayo waxaan arkay labada problem ee dalka ka jira waa shaqo la'aanta iyo dhaqaalahoo aada u liita, oo dhaqaalaha liita unbaa shaqa la'aantana keenaya. Waayo haddaynu dhaqaalehenu fiican yahay, dee shaqa abuurkuna wuu sarrayn lahaa. Marka labadaasaa caqabad ku ah, way idinka hor imanaysaa in markaa aad sabirtaan, laakiin creativity iyo halabuur waa ina la timaadaan oo marka hore ka bilowdaan Inaad tidhaahdo anu cilmigaasaan soo bartay, waxaasuu takhasuskiisu yahay, wax maxaan free u qaban karaa dalka, halkaan ka bilaabi karaa communitygayga, xaafadda aan deganahay, magaalada aan deganahay, maxaan qaban karaa? Macallin baad noqon kartaa, volunteer baad noqon, qof area gaara ka shaqeeyaad noqon kartaa. Taasi waxay idiin saamaxaysaa inaad shaqo heshaan, meelba meel bay idiin dhiibaysaa. Haddii kale waxaad arkaysaa dad badan oo soo qalijabiyey oo ama cilmigaa dhameeyey ama digrii dhameeyey ama mid ka sarreeya oo laga yaaba inay niyad jabsan yihiin. Qodobka u dambeeya ee aan kaga baxayaan waxa weeye, muhimkiisuna waxa weeye, cilmigu marka horeba mabda'iyan looma barto in shaqo lagu raadiyo. In cilmiga shaqo lagu raadiyo looma barto. Cilmigu waa nuur, cilmigu waa darajo, waa horumar, waa darajo ay dad yaroo koobani gaadhaan. Iminka waxaa laga yaabaa inay istirahdaan shahaadada koowaad baan haystaa, shaqo inaanan helin baa laga yaabaa. Laakiin waxaa ogaataan kumanaan iyo kumanaan inay jiraan Somaliland aan xitaa tacliintii basic ahaa aan helin oo aan alif iyo ba iyo ama aan qori karin ama aan akhriyi karin. Intaasoo qof baa jira, malaayiin baa jira. Markaa darajo gaara buu Ilaahay ku siiyey, dadka waxbuu ku dheeraysiiyey, caalim baad noqotay, jaanis baad heshay, Ilaahay baa ku waafajiyey. Waa wax gallad iyo nimco weyna Ilaahay kuu soo leexiyey. Marka waa inaad ogaataan inaa imika guulaysateen oo imikadan inaad malaayiin qofa nimco dheeraada oo weyn oo ka duwan dadka kale inaad haysataan, inaad cilmi yeelateen, inaad marxalad gaadheen, inaad qayrkii ka fiican tihiin, in jaanis aa hesheen. Malaayiin qof baa laga yaabaa jeclaan lahaa inay maanta maxay ahayde wax baran lahaayeen oo dhaqaaluhu u saamix waayey oo duruuftu u saamix weyday. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo nolosha maanta jooga inay maanta tamaniyayaan haddii dib loo celin lahaa oy da' yar noqon lahaayeen oy wax soo baran lahaayeen. Marka waa inaad dareentaan qodobkaa. Waxaan gaar ugu dul istaagayaa, cilmigu waa darajo, wax shaqo lagu raadiya maaha. Marka shaqo la waayana la niyadjabo maaha. Waa darajo aada u dheer weeyaan oo meel sare ah oo qiimo badan. Markaa ardayaysaa u ogaada waa shay. Waxaan halkan markaa ugu baaqayaa oo kale ugu dambeynaan kaga baxayaa bulshada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dowladda, hadday tahay cid walba, ha la garab istaago dadka jaamacadaha ka soo baxaya, khaasatan jaamacadda Beder aynu maanta joogno. Ha la garab istaago, ha la soo dhoweeyo, wixii lala qaban karaa ha lala qabto, ha la dhiirigeliyo. Xitaa haddii aan maxay ahaydey aan shaqooyin toosa la siinaynin, inay ku xabuuraan, in deyma la amaahiyo, iyagu ay shaqo abuur la yimaadaan, in la dhiirigeliyo inay business abuuri karaan, inay bulshada u shaqeeyaan, albaabada ha loo furo iyaga iyo ardayda kale ee waddanka ka soo baxaysaba, waayo si aanay u niyad jabin oo aanay maxay ahayde u noqon. Marka aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.